Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhowr arrin oo aan isleeyahay way xiise badan yihiin ayaan insha Allahu tacala videoan ku qaada dhigi doonaa. Dabcan madaxweynaha Kenya iyo hadallada iskhilaafsan ee guud ahaan madaxda adiga Africa ay isticmaalaan iyo go'aamadooda say u liitaan inta badan ayaan xoogaa iska dultaagi doonaa biidn illahi tacaala iyo caddeentooda. Dulmidiid Clips ayaan xoogaa agaga soo hadlay video adiga shalay kii ahaan filayaa, laakiin kan waan ku dhammaystiraynaa. Sidaasoo kale Xisbullah oo duqeeyey difaacii cirka ee Israa'iil oo dhaawac culus gaarsiiyey aan intusi doonaa biidn illahi tacala, weliba video ku saabsan arrintaasi iyo sawiradii. Xamaas oo soo bandhigtay hadda ka hor, yaa xusuusta dhabagal ay u samaysay ciidamo Israa'iil oo ay qaar ku qabsan jirtay? Waxay hadaan filayaa 4 habeen, 5 habeen meelahaas ka hor, ama isbuuc hadday u badato, soo maahan, taqriiban ka hor. Almuhim, video ay soo saartay oo khaas ah Aljaziira ay usoo dirtay oo ay ku kala dhigdhigaysa wax u dhaceen 22 saacadood, may 22 saacadood dhihin, cafwan, 26 saacadood ayuu socday dagaalkaasi. Siday wax u dhaceen ayaan ka hadli doonaa biidn illah. Waxaanse ku bilaabaynaa shaleto Israa'iiliyiinta maxay ku sameeyeen Qudus. Shalay waan ka hadalnay, videoyaan soo bandhignay, haddana waxaa soo baxaya, issoo taraya videoyo kala duwan. Hal mar videogan ila fiirsada. Dhalinyaro Yahuud ah ayaa waxay isku daysaa wiil Falastiin ama adiga wiilal dhalinyaro sidaas oo kale Falastiiniin ah inay xoogaa ay daadaansadaan. Marka waxbay ku tuurayaan kada, booliiska ficilcelinta uu sameynaya isdul taagaynaa marka, laakiin hal mar si fiican isha ula raac. Bismi illah. Wiilka Falastiiniga waa kana, way kusoo tuureen, wuu ku tuuray, waxay kusoo tuureen oo ku celinayaa. U fiirsada, booliiska inta kasoo carari doona, asagaa la soo aadaya, waan ku celin doonaa haddana. U fiirsada, waa kana asaga, ayaguna waa kuwaasa. U fiirsada, booliiska soo aadi doonaa, dhab, waa laga jaray. Almuhim, wiilkaas waa la qabtay, waa la xiray. Bal ka waran ragga intaa la eg ee meeshii dukaankaad joogtay aad ka shaqaysanaysay kugu yimid, ku garaacaya, alaabtaada jajabinaya, oo xataa macnaha caaggii biyaha ku jira markay kugu soo tuureen oo inta qaado aadan ku tuuri karin oo booliiskaada ku qabanaya, ka waran? Wiilka waxaa la yidhi wuu xiran yahay. Almuhim, raggan xagjirinta ah ayaa dabcan weeraray. Arrintaasi waa arrintii shalay dabcan dhacday, videodaa soo baxaya. Arrinta kale ukaadi aan video kaga tagaayo waxay tahay aanan ka tagin aan ilaawine, askarta sida ay u waardiyeynayaan ay u tira badan yihiin. Hal mar fiirsada say ula joogaan, u fiirsada askarta, cajiib. Midaasi waa taa. Waxaan u gudbaynaa Xisbullah siday u gashay difaaci cirka Israa'iil. Waxaad arkaysaan sawirkan dhaawaca ay gaarsiisay waa bahalkii la dhahayay Iron Dome ama Quba Alxadiidiya. Waa sawaariikhda ku soo socda Israa'iil iyo gantaalada dhammaan bahalka soo rida ama ka hortaga waa kana. Almuhim, aan aadna marka videogii arrinta ay kusoo bandhigay, weliba aan weyneeyo. Saaruukha ayay kaamirada ku xiran tahay, si fiican u fiirso. Badanaa waxaasay saaran, bahashaasay saaran Xisbullah videoyadooda. Almuhim, saaruukhyaa soo socda, drone waa lagu tilmaamay, dadka qaarkiisa waxay leeyihin waa saaruukh, laakiin qoraalka Xisbullah waxaa ku sheegayaa halkan waxaad ku arkaysaa difaac cirka, halkana difaac cirka. Kan ayaa markay dabcan weerari doonaan. Halkaasi waxaa ku jira gawaarida gaashaaman, saad arkaysaan. Adiga soo dhaweyso. Almuhim, gawaarida gaashaaman waa kana difaac cirka, u fiirso, waa kana bush. Haddana way kusoo celinayaan in yar weeyaan. Haddana u fiirso, waa kaasaa, gadaalan u celiyey. Almuhim, sawirha markaan aadna marka waad aragtay videoga, soo maahan? Kadibna Israa'iiliintii oo soo bandhigay ama soo bandhigaya dheh dhaawacii gaaray. Marka waxaa la isweydiinaya macnaha bahashan maadaama ay ku dhacday, waay uunan asaga dhan u burburin? Biraha uu ka samaysan yahay ma aaminaysaa sida ay u awoodda badan yihiin? Waxaa lagu leeyahay marka uu gantaal ku dhaco oo kale inuu adiga buuso oo kale iyo duleeliyo oo kale ma ahane, inta badan ma dhacdo in asaga dhan uu burburiyo, allaahumma gantaal aad u weyn. Kaana asagaaba fahmaayaba intuunan kusoo dhowaan, asaga ka hortagaya. Marka hadda gantaalka ku dhacay waa mid yar, midka yarna waa badanaa kan lagu gaado droneska yaryar iyo gantaalada yaryar ayay ku gaadaan. Almuhim, laakiin bahalkan oo shaqada gabay ama la fariisiyey macnaheed waxa weeyaan intaasoo malyan in ay meesha Israa'iil ku khasaareen. Waka.
Ayib.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Waxaan u gudbaynaa Xamaas iyo Israa'iil maxaa dhex maray. Hal mar video waan shidaaya, waana ku dul hadlaynaa. Videoga waa kana.
إلى مدينة بيت حانون. وصلت القوات إلى محيط مدرسة الزراعة شمالي المدينة، تقدمت مسافة تتجاوز 1300 متر تحت أعين المقاتلين الفلسطينيين.
Okay.
تقدمت قوات العدو تحت أعين
Waan gaabinayaa, anaa idin sharaxaya. Marka waxay leeyihiin ciidamada Israa'iil waa eriyada waqooyiga Gaza, dhinaca Jabaali ee Beyt Xanuun, guud ahaan eriyadaas weeyaan. Waxaan ayaamo ku sugaynay dheheen marka ciidamo meeshaasi aan dareemaynay drones ay iska soo hormareen, caadi ahaan meesha ay usoo socdaan. Marka waa siyaasad ay ayagana fahmeen. Almuhim, waxaan aragnay dheheen inay meesha kusoo socdaan. Waxaan u diyaarinay miinooyinkii, bambooyinkii, adduun iyo ciidamo. Almuhim, markay meesha kusoo dhawaadeen weeraraa dhacay, waan isku dhacnay dheheen, dagaalaa muddo socday. Kadibna wax dhintay iyo wax dhaawacay iyo wax cararay ayaan ka dhignay. Kaamirooyinka duubaya waa kuwa Xamaas, ogow hadde. Kadib waxay wacdeen gargaar, gargaarkiyaa u yimid. Marka hal mar meeshaan istaajiyo, maxaa yeelay sarkaalkaasaan doona inaan tuso. Gargaarkii markuu u yimid oo ay dhaawacyadoodii iyo adduunkii aruursanayeen oo meeshan ay sidaasoo kale u duqeynayaan, annagana waxay leeyihiin tunnelkii aan ku dhex jirnaa, tunnelka afkiisana miinooyinaan ku xidhnay leeyihiin. Almuhim, gurmadkii ayaa wuxuu isku dayay marka inuu dhaawaciyo wixii lamidka la caawiyo iyo kada iyo wixii lamidka ah. Gurmadkii aan ku bilownay dheheen. Haddana markaan ku bilownay waxay dareemeen in eriyadaasi aan joognay kana soo baxnay eriyadaasi. Gurmad culus ayay dalbadeen. Marka gurmadkii xilli habeenoo soo gaaray oo markiiba ma imaanin. Almuhim, annaga awalba tunnelka hoostiisa ka soo baxnay, gudahan ku laabanay. Mar alle marka ay afka soo istaageen, ay soo galeen, ayaan hal mar ku qarxinay. Ka horta, cafwan, intaynan soo galin waxay soo direen drone iyo robot ayay soo direen. Robotkii gudahu soo galay, dronekiina kasoo dabagalay. Cabbaar marka ay soo socdaan, horaan aga hadalna arrintaasi, ciddii xasuusatee. Almuhim, geesaha markaan u kala galnay eriyada fiirfiiriyeen, way laabteen. Ciidamadii aa soo galay, ciidamadii aan ku qarxinay afkii hore, gudahaan gashanay, waa taanka qabanay wixii dhaawacay, wixii meyd ah, wixii lamidka ah. Kadib waxaa dhacay marka ninkii ereyada ugu sarreeyey waa kana marka ayay Israa'iil ay soo howlgeliyeen. Waa ninkaasi oo ay video ka soo saari doonaan, ay dili doonaan isagana. Ogow, intaasoo dhan waa la isku laalaabanayaa. Macnaha Israa'iil marka ninkan marka ay soo dirtay oo sarkaalka ugu sarreeya ah, Xamaas waxay sameeyeen waad arki doontaan. Asagii waa ninay yaqaanin uu ahaa. Haddana asagii dabcan intay shiish saareen ayay cabbaar marka ay fiirfiiriyeen meesha ugu munaasibsan madaxay ka toogteen, meeshay ku dileen. Videogana waad ka arkaysaa, horeyna waan dabcan ay usoo saareen videogaasi. Hadda marka tafaasiisha waa kaasa uu dhacay, soo maahan? Okay, waxay leeyihiin marka ninkan aan dilnay, labadaa askarina sidaasoo kale aan dilnay, ayaa waxay sameeyeen ciidamadan hadda kuwa ka awood badan haddana soo direen oo weliba ereyada dhan hee baabi'iyo duqeeya. Ogow, cajiib waxa ah marka tunnelkii afkiisa ay qarxiyeen Xamaas, sida videoga ay ku sheegayaan, oo afka dhan baaba'ay oo dume oo kale yacnihi, waxay leeyihiin waxaan haddana isku daynay inaan afkiisa furanno. Haye, waaba arrin cajiib ah. Yani tunnelka intay qarxiyaan ayay haddana furan karaan, yani ilan gudahay ku jiraan, soo maahan? Way furanayaan. Almuhim, waa tactic ay yaqaanaan, waa hoolay samaysteen iyo wixii la midka ah. Waan furanay dheheen. Ciidamadii kale markay yimaadeen say u soo socdeen ay leeyihiin, meel kale ma aynan baarinba, tunnelkii ay soo aadeen. Mar kale haddana ciidamadii ku helnay tunnelka. Weliba codkaan meeshaan dheereeyo.
بعد عدة ساعات.
توقعنا قدوم قوات للعمل في عين النفق التي استخدمناها لتنفيذ الكمين، فقام المجاهدون بتفخيخ عين النفق.
Aha, waa marka ay burburiyeen afkii.
في المرحلة أعاد مقاتلو القسام تجهيز فتحة النفق للاستخدام مرة أخرى.
وكا.
في هذه الصور الخاصة تظهر عملية تفخيخ فتحة النفق استعدادا لعودة القوات الإسرائيلية.
لاستخدام مرة أخرى. وكا.
بالفعل، بعد ساعات قليلة، على ما يبدو ليلة الثلاثاء، عادت القوات الإسرائيلية إلى المنطقة مرة أخرى، كما يظهر في هذه الصور الخاصة.
Habeen. Waa kuwaasa.
Aan sido fiirsada, anaa hadlaya haddana markaasi, yani si aan dabcan u sharaxo. Almuhim, habeen ayay soo aadeen haddana mar kale, 100% tunnelkii ay soo aadeen. Waa kuwaana ayagoo daawanaya marka shaashadana ka daawanaya tunnelkii oo inta la qarxiyey haddana la furay ayay haddana soo aadeen. Ja marka areadan waa lagu jiraa, soo maahan? Ciidamadan waxaa loogu talagalay marka meeshan raggan waxay ugu dabcan rafaadayaan, ay ugu dhex jiraan oo ay ga soo dhex bixi laayihiin. Macnaheed waxa weeyaan isdheheen Israa'iiliyiinta maxaabiisay ku haystaan oo Israa'iiliyiina ku jira. Almuhim, ciidankii meeshuu yimid, Xamaas waxay samaysay waa maxay? Haddana afkii ay buuxisay, miinooyin ku xirtay. Ka horna afkii intay ka dhex baxeen oo yani gadaal aadeen iyo banaankiisa dhinaca kale, raggan sida la filayay gudaha adiga ay usoo dhawaadeen macnaha, ama ay tunnelka agtiisa soo istaageen ayagoo xoogaa shakisan oo kale. Areada ayagoo jooga ayaa weerarka gadaal aga bilowda. Marka gadaal marka weerarka aga bilowday, dhinaca tunnelkay soo aadeen, macnaha adiga gala oo kale oo ku carar camal naftiina, tunnelkii waa lagu qarxiyey. Xaaladdaa markay sida u dhacday leeyihiin ayaa areadaa dhan duqeyn tii ugu ba'need ayay ku sameeyeen. Waxaad arki doontaan, u fiirso, in yar kadib ayaad arki doontaan macnaha magaalada say u galeen. Hal mar aan kan codka dheeray.
تم إجلاء جميع القوات من محور التقدم والانسحاب.
Ha, cafwan, intaynan duqeyn dhammaan ciidamadooda la laabteen, ay ka saareen, markaasay duqeyn xaafadii dhan ama area dhan u geysteen.
الجزيرة عملية إجلاء الجنود القتلى والجرحى.
Waa marka ay ciidamadii dhaawacii iyo meydkii ay dib u ceshteen ama ay daadgureynayeen weeyaan.
والاشتباك.
Kadibna Xamaas tunnelkii sidaasi ku qarxisay si aanan markaa aynu ugu soo laaban mar kale.
وجنود. بعد هذه العملية
Kadib maxaa dhacay? Wax yar kadib aad arki doontaan.
حنون حتى الآن.
Ilaa haddeertana areadii kuma soo laaban ilaa maantadan. Ciidamada la dilay, cafwan, waa kuwaana saddexdan iyo kuwaas kale. Kadibna saan u galeen meeshii.
مدينة مدمرة بالكامل، لكن في الوقت نفسه بقي في
Bal ka waran macnaha meeshii maadaama ay hadde xaaladda ku dhacday, waxay isku dayeen inay meeshii dhan baabi'iyaan. Almuhim, kaasi videogii ugu dambeeyay Xamaas ay soo saartay weeyaan. Okay, arrintan hal mar ila arka. Afrikaantii waxay isweydiinaysaa, madaxda Afrika maxaa ku dhacay? Macnaha hal nin madaxweynaha idin yeeranaya, dhammaantiin waa tagaysaan. Hadalkan madaxweynaha Kenya marka.
That it will not going to be business as usual. We have these meetings, Africa, US meeting, Africa, Europe, Africa, Turkey, Africa,
Ma dhicin kaasi, la.
India.
Now we are waiting for, there is another one, Africa, Russia.
Africa ka soo dartay. Russia.
And Africa, Japan.
Africa, Japan.
Africa, Japan. We have made the decision that it is not intelligent
Wuxuu leeyahay businesska as usual ma noqon doono hadda kadib, arrintii sidii iskama ahaanayso. Waa 2 sano ka hor xilligan ayuu hadalkan jeedinaya, mis sanad iyo bar meelahaas iska dheh. Almi wuxuu leeyahay marka ma dhici doonto in Africa iyo Maraykan, Africa iyo Japan, Africa iyo India, Africa iyo Russia, Africa iyo Turkiya, macnaha arrintaasi ihaanay nagu tahay. Bal waxaa dhacdo uu leeyahay weliba, cafwan, inta taan dhihin, wuxuu leeyahay caqli ma ahan uu leeyahay in annagoo intaasoo madax ah hal madaxweyne ah hortiisa aan fadhiisanno, bal mararka qaarkiisa waanana hee ihaanaystaa. Dhegeysta meeshan.
for 54 of us to go and sit before one Gentleman from another place.
To sit and sit gentleman. Way u sacbinaya, waa run, xaqiiq weeyaan, caqligal weeyaan, soo maahan? Sometimes muxuu dhahaa marka? Dhegeysta, we are being mistreated.
And sometimes we are mistreated. We are loaded into buses like school kids.
Ilaah baa kugu dhalishay, u fiirso. Waxaa dhacaysa mararka qaarkiisa he in xataa hal basna la dhex geliyo annagoo hadda madax wadan dhan ah oo waddamo kala duwan ah. Almuhim, soo saa ma dhihin madaxweynihii saa dhahayay Kuuriya Koonfureed daraad shirka ay qabatay? Dabcan madaxdii Afrika dhammaantood waa kana. Waxaa casuumay hal nin oo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa casuumay, waa kana. Madaxweynihii Kenya aaw marka? Asagan aan fiirino, waa kana. Ilaahay amarkiisa waa kaasa. Paul Kagame waa kana. Almuhim, madaxdii Afrika dhan, madaxweynahana anaga ma joogo, lakin ra-isul wasaarahena jooga oo lasoo diray, waa kana isagana ra-isul wasaarahena. Bal isweydii, Afrikaankiina waxay leeyihin waa kana. Hadda rag siyaasiyiin weeyaan Afrikaanka markaan ku leeyahay oo profesorana ah. Marka in maalin walba, sanad walba, in waddamadaas Africa oo dhan madaxdooda ay la soo shiraan madaxweynaha Faransiiska, haddana maalin kale uu ugu yeerto madaxweynaha Turkiga, haddana mar kale madaxweynaha Chinaha, haddana madaxweynaha Ruushka, haddana madaxweynaha Maraykanka, haddana madaxweynaha kada, yacni maalin walba, sanad walba inay xaaladdaa dhacdo, bal bil ama 2 bil kadib ay xaaladdaa ku dhacdo, ihaano ma tahay? Liidid ma tahay? Bal hal mar marka su-aashan ka waran cagsigeeda, madaxweynaha waddanka Tanzania ka soo qaad ayaa wuxuu u yeeray madaxweynayaasha reer Yurub oo dhan. Haddana madaxweynaha Tanzania ayaa wuxuu u yeeray madaxweynayaasha Asia iyo Yurub iyo Maraykanka oo dhan. Arrintaa ma dhici kartaa? Macquulsa ma tahay?
Maxay dhahayaan? Maxay kula tahay inay u jawaabi lahayen? War naga tag, soo ma? Macnaha Tanzania waxaan usoo qaadaya dowlad weyn weeyaan oo kale, wixii lamidkaa mooyaane muhiim ma ahan. Kasoo qaadata madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu u yeeray madaxweynayaasha Yurub oo dhan iyo madaxda Yurub oo dhan, muu imaan lahaa inay kula tahay? Laakiin madaxdii Africoy xaaladooda waa kaasa. Bal dadkan Ilaahan kugu dhaarshay, ma laga yaaba inay qaaradda horumariyaan? Ma laga yaaba inay wadamadooda ogow? Marka aan waxaa ka hadlaayo, annaga ma tirsanin, annaga kuma jirno. Macnaha annaga hadda sharaf ayba noo tahayba in madaxdan maaragtay saa loo bahdilaayo, annagana bahdilaadda aan kula jirno, sharafayba noo tahay. Nacam, waa ra'yigayga, sababtoo ah hadda madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya ama dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya waa la ogyahay meel ay isu jiraan, ama dowladda South Africa ama dowladda Tanzania ama dowladda Ethiopia, ayagaa ciidamadooda waddankeena jooga oo na ilaaliya oo kada kada, soo maaha? Kuwii marka xoogaa adiga adduun ahaan naga sarreeyey, haddii xaaladdaa loo galay, annaga maxaan nahay weeyaan marka? So sidaa maaha? Annaga sidee xaaladdeena ay tahay? Almuhim, intaasaan kusoo koobaya. Maxay idinla tahay ra'yigiina? Baaraka Allahu fiikum. Bal wixii ra'ya soo qor, Allah idin barakay. Intaasaan kusoo koobaya. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.